Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaana ka daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo gaaray dalka Itoobiya, Israa'il oo duqan ku dishay dad rayid ah iyo sarkaal sare oo ka tirsan ururka jihadoonka, Xasan Daahir Aweys oo weerar culus ku qaaday Sheekh Shariif, weerar khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo, kulan looga hadlayo amniga oo lagu qabtay Waajid, ururka ONLF oo yeeshay hoggaan cusub, maamulka gobolka Banaadir oo soo farageliyey dagaal beeleed ka jira degmada Kaxda, madaxweyne Farmaajo oo ka qaybgelaya shir maanta ka furmaya magaalada Nairobi. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka bisha Nofembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aynu ku bilowna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, ayaa maanta waxa uu ka qaybgeli doonaa shir ka furmaya magaalada Nairobi. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa hogaaminaya sanduuqa Qaramada Midoobay ee horumarinta dadka UNFPA, iyada oo lagu jaangoynayo qorshayaasha loo dhan yahay ee dhinacyada horumarka iyo halbeega sanadlaha ah ee heer qaaradeed iyo heer caalami ee higsiyada xasiloonida iyo horumarka. Wafdiga madaxweynaha ee ku sugan Kenya ayaa waxaa hordhac usii ahaa diblomaasiyiin iyo khubaro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo lasii qaabiyey dhigooda dalalka ka qaybgelaya shirweynahan qorshayaasha lagu falanqaynayo, iyagoo gudbiyey qodobada hortebinta u leh shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ayaa waxa uu kulamo dacoodyo kala duwan uu la yeelan doonaa madaxda ka qaybgelaysa shirka dadweynaha iyo horumarka ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay. Wafdiga madaxweynaha ee ku heliya shirka dadweynaha iyo horumarka waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Marwe Foosiye Abikar Nuur, wasiir dowlaha arrimaha dibadda Mudane Cabdulqaadir Axmed Khayr iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Nuur Diiriye Xirsi. Warar laga helayo gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in weerar sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawac mid kale lagu qaaday qaar ka mid ah dadka dhuxusha shida oo ku nool deegaan hoostaga magaalada Gaalkacyo. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Dhagtuur oo qiyaastii 120 kilomitir dhinaca koonfureed kaga xiga magaalada Gaalkacyo, waxaana la sheegay inay weerarka ka dambeeyeen maleeshiyaad deegaanka ah. Qof ka mid ah dadka ku nool deegaanka Dhagtuur ayaa warbaahinta Risaale ee Muqdisho u sheegay in ay horey ugu amreen inay joojiyaan dadka dhirta jaraya ee dhuxusha ka samaynaya, ha yeeshee ay taasi ka dhiga adeegeen, islamarkaana ay keentay in xalay saqdii dhexe weerar ay ku qaadaan. Qofka dhintay ayaa waxaa la sheegay in uu ka mid ahaa dadka dhuxusha shidaya, halka qof ka mid ah maleeshiyaadkii weerarka qaaday uu dhaawac soo gaaray, kaas oo la geeyey isbitaalka deegaanka Dhagtuur ee gobolka Mudug. Maamulka gobolka Mudug ee Galmudug weli kama aysan hadlin weerarka ka dhacay deegaanka Dhagtuur, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee saakay naga soo gaaraya ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi la socda oo ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool waxa ay kulan la qaateen odayaasha dhaqanka degmadaasi. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa odayaasha dhaqanka waxa ay madaxweyne Laftagareen u gudbiyeen baahiyaha xilligan ka taagan degmada iyo dhibaatooyinka ka dhashay go'doonka ay saareen Al-Shabaab degmadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa odayaasha u sheegay in ka maamul ahaan ay qorsheynayaan inay go'doonka ka qaadaan degmada, ha yeeshee looga baahan yahay dhankooda inay kala shaqeeyaan. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si wadajir ah waxa ay u sheegeen inay muhiim tahay in go'doonka laga qaado degmada, islamarkaana madaxweyne Laftagareen uu ka dhabeeyo hadalkii shalay uu goob fagaaro ah ugu jeediyey bulshada degmadaasi oo ahaa in la isku furayo wadada u dhexaysa magaalooyinka Waajid iyo Baydhabo. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa xaqiijiyey in xisbiga Himilo Qaran uu soo gudbiyey dacwad ka dhan ah xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran ayaa maxkamadda sare dacwadda waxa uu u gudbiyey 6dii bishii Oktoobar ee sanadkan, kadib markii garoonka Aadan Cadde loo diiday in uu ka duulo hogaamiyaha xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha oo la hadlay telefishinka VOA-da qaybta afka Soomaaliga ayaa sheegay in dacwaddaasi ay u gudbiyeen hay-adda saadaasha hawada oo lagu dacwoonayey, islamarkaana dhowaan la baabi'in doono dhegeysiga dacwadda. Waxa uu sheegay in sharciga garsoorka dalka uu qabo in haddii xisbi uu dacwad u soo gudbiyo inay usii gudbiyaan dadkii laga dacwoonayey, markii ay kasoo jawaabaanna dacwadda la qaadayo. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in maalmaha soo socda ay bilaaban doonto dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah hay-adda saadaasha hawada, islamarkaana ay u soo gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka in dacwadda ay tahay mid sharci ah, isaga oo meesha ka saaray inay faragelin kaga imaan karto dhinaca laanta fulinta loona yeerayo go'aamada. Si kastaba, waxaa dhowaan la filayaa in maxkamadda sare ay qaado dacwad ka dhan ah hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya oo ay u soo gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo gebagabeeyey xalinta dagaalo maalmihii lasoo dhaafay degmada Kaxda ku dhex maray maleeshiya hubaysan oo uu abaabulan hab beeleed, kuwaas oo dagaalkooda uu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere ayaa kulan waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Kaxda ayaa la sheegay in lagu soo afjaray xiisada dagaal ee ka jirta degmada Kaxda. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Kaxda ayaa sheegay in qofkii qof dila sharciga la horgeeyo, haddii taasi la waayana aysan wax hagaagin, isaga oo u mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere ayaa sheegay in sharciga lala tigsan doono dadka caqabada ku ah horumarka iyo xasiloonida deegaanka. Shirweynaha ururka ONLF oo lagu qabtay magaalada Goday ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu doortay hogaanka cusub oo u yeelan doono ururkaasi. In ku dhow 600 oo ergo ah ayaa ka qayb gashay shirkaasi iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ururkan oo muddo la dagaalamayey dowladda Itoobiya haddana isku bedelay mid siyaasadeed ayaa waxaa xilka guddoomiyaha ku tartamay ilaa laba musharax oo kala ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Maadi iyo Axmed Yaasiin Maadi oo ka mid ahaa aasaasyaashii ONLF ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee ururkaasi, wuxuuna helay 340 cod, halka musharaxa kale uu la yimid 251 cod, sida uu natiijada guddiga qabtay doorashadaasi. ONLF oo u dagaalami jirtay xoreynta dhulka Soomaali Galbeed ayaa sanadkii hore joojisay dagaalkii ay waday, waxaana ay ku dhawaaqday inay tahay xisbi siyaasadeed. Arrintaasi ayaa waxa ay ku timid kadib heshiis ay la galeen xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isbeddel ballaaran ka samaysay dalkaasi. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Guddoomiyaha waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Itoobiya, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dalkaasi. Safarka guddoomiye Mursal oo la tilmaamay in uu salka ku hayo xoojinta xiriirka labada dal. Xasan Daahir Aweys oo maxbuus u ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weerar culus oo aan loo meeldayin ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, horeyna ay iskala tirsanaayeen maxaakiimta Islaamiga. Xasan Daahir Aweys ayaa Sheekh Shariif ku eedeeyey inuusan isaga cadowga iyo mooryaanta ka saarin dalka, balse uu isaga si fudud ku helay xilka uuna mid cidla ah uga tagay dadkii shaqadaasi qabtay. Wuxuu ku eedeeyey inuu Sheekh Shariif yahay nin dadka ku danaysta, markii dantiisa uu gaarana meel cidlaah uga tago. Xasan Daahir Aweys ayaa Sheekh Shariif ugu baaqay inuu Alle ka cabsado, islamarkaasna uu joojiyo dadka uu khiyaanayo. Xasan Daahir Aweys ayaa Sheekh Shariif ku eedeeyey inuusan ka cabsanayn in dadka nacaan, wuxuuna sheegay inay jiraan dad badan oo Sheekh Shariif ku qatalaan. Wuxuu ugu dambayntii sheegay inuu Sheekh Shariif ku quustay markii uu cod ka siin waayey Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii doorashada. Markii ugu dambeysay Xasan Sheekh ayuu siin waayey 40 cod oo uu haystay xilligii doorashada. Howsha waxay ahayd qabiil, markii uu codka siin waayey ayaan ka quustay Sheekh Shariif, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Talaadada booqasho 2 maalmood ah ku bilaabi doona waddanka Maraykanka kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa waddankaasi Donald Trump, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee Anadolu. Warkan ayay wakaaladdu ku soo xigatay waaxda isgaarsiinta ee dowladda Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa Arbacada kulan wadahadal ah la qaadan doona Master Trump, isagoo ka arrinsan doona dhammaan arrimaha khuseeya xiriirka labada dal iyo sidoo kale xaaladda ka jira gobolka, gaar ahaan waddanka Suuriya, sida ay sheegtay waaxda isgaarsiinta ee xukuumadda Ankara. Bayaanka ayaa intaasi ku sii daraya in hogaamiyaasha Turkiga.
Iyo Maraykanka ay isla meel dhigi doonaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Inta uu Erdogan booqasho ku joogo Maraykanka, wuxuu khudbad ka jeedin doonaa kulanka bulshada ganacsatada ee ka dhacaya waddankaasi. Sidoo kale, madaxweynaha Turkiga ayaa la kulmi doona jaaliyadda Turkiga iyo Muslimiinta ku dhaqan Maraykanka. Booqashadan ayaa daba socota heshiiskii ay Maraykanka iyo Turkiga kala saxiixdeen 7dii bishii Oktoobar ee dhigayey in xoogaga Kurdiyiinta ee YPG ay si nabad ah dib ugu gurtaan waqooyiga bari ee Suuriya, gaar ahaan meesha uu Turkigu damacsan yahay inuu ka sameeyo aagga ka caagan dagaalada. Turkiga ayaa urur argagixiso u aqoonsan kooxdaas oo mar xulufo la ahayd Maraykanka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayna war waxay dalka daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.